Dhowr iyo toban sano kadib ayaa dhalinyarada ku dhaqan degmada Buur Hakaba waxa ay bilaabeen ciyaaraha kubadda cagta, sida warbixintan uu inoogu soo diray waryaheena Xuseen Cali Geesey oo Baydhabo inooga soo warama.
Waa ciyaar xiise badan oo dhex maraysay laba kooxood oo ka kala tirsan xaafadaha ku yaala degmada Buur Hakaba ee ka tirsan gobolka Baay. Taageerayaal badan ayaa soo buuxdhaafiyey garoonka, iyadoo ay aada u kala taageersanaayeen kooxaha ciyaarayay. Ciyaartan waxay soo socotay muddo ku siman 2 bilood ayaa shalay gelinkii dambe lagu soo gebagabeeyey garoonka kubadda cagta ee degmada Buur Hakaba, iyadoo halkaasi lagu guddoonsiiyey koobkii kama dambeyska ahaa ee ay ku guuleysteen kooxda FC Xidigaha oo ka dhisan degmada Buur Hakaba. Kabtanka kooxda Nuur Calaa Nuur oo shalay lagu garaacay 4 gool ayaa waxa uu ka hadlay dareenkiisa.
Tiimka Nuur Calaa Nuur, maasha Allah, Buurhakaba banooni badan kala dheelni, guddiyaalkana aad iyo aadan fara badanyin, aad iyo aadan mahadsanyin. Heerkuna geeguna dirni banaanka fidhiini, banooni mu dheelan, walkasta musuubiyaana derbiyaas ku fidhiini. Maasha Allah, guddiyaalkana kama hadnagaana, tan kuwad ilaahan kama hadnagaan, tan lamad guddiyaalkan maadaama iyo nin suubiyan mudooyin aynu kamadowno inuuna garoonkaasna isku koyno, koobo badanna ninku gobad, maadaama una geega heer Buurakabeena sidiitan ma khaasatan garoon ma haysana. Garoonkan khaasatan ma ee asliintii wala laku gobade hooli laka gade, laakiin maalinta galeedna mayningata oo aadiyan ka dheelan. Maalinta asliinta eh may dheelow la baajiya, kulan adag koo jirata la baajiya, laakiin kulamo kaleedna aadiya len dheele. Geegan maynka faraxsanya tiimka laarow Nuur Alaa Nuur, geeg kabtaannimada anin haysada, kabtaan anin horwada, maasha Allah, kama faraxsanya ciyaartoon geega dheelni. Walaa un haddii walaa dambe ha dheelnina yaa eedanka faraxsana. Tiimo badan ha la dheelni, bareejo badis bareejo yaa kala dheelni.
Kooxda FC Xidigaha oo shalay guushu ay raacday ayaa wacdaro aan horey loo arag ka dhigay garoonka dhexdiisa. Gudoomiyaha xiriirka kubadda cagta ee degmada Buur Hakaba ayaa waxa uu ka hadlay ciyaarta iyo sida ay u dhacday.
Sportska degmada Buurhakabo ee geega mayba aad iyo aad inka faraxsanaa intii uusa haniin gabagaboobo koobkii horyaalka ahaayey ee guddiga sportska degmada Buurhakabo uusa haqaban qaabay, kaas oo dareeray muddo 3 bilood ah, waana ka dareeray garoonka kubadda cagta ee suuqa xoolaha ee degmada Buurhakabo, waana usanka talkali guddiga xiriirka kubadda cagta degmada sidii uusa kashal saari lahaayey kooxaha isboortiska degmada Buurhakabo si lanshal biyo kooxo kaalimo koowaad iyo kaalimo lamaad. Koobkan ayaa meel ka qayb qaadatay kooxo 11 kooxood ah, mayba hadda sideed kooxood xaqiiqsatay intii iyo ayin kooxaha Serie A-da degmada Buurhakabo.
Natiijada ciyaarta ayaa kooxaha ciyaarayay waxa ay kala heleen 4-0, halka kooxda Xidigaha ay dhaliyeen 4 gool. Sidoo kalena kooxda Nuur Calaa Nuur oo la ciyaaraysay kooxda Xidigaha ayaa iyagana aan keenin wax gool ah. Xuseen Cali Gese, RTN, degmada Buurhakaba.